3 maalmood kahor markii uu baraha bulshada soo galay muuqaalkan oo muujinaya ciidamo macawisley ah oo gobolka Hiiraan ka dagaalamaya, kuwaas oo qori la'aan xabadda galayay, dadka qaarkood ayaa aad ula yaabanaa islamarkaana aaminsanaa qofka qori la'aan dagaal galaya inuu yahay qof aanan fiyoobeyn caafimaad ahaan. Laakiin natiijada waxay noqotay ama tusaalaha ugu fudud waxaa loo soo qaadan karaa ninka dhalinyarada ahaa oo weliba ka mid ahaa dadkii ku jiray muuqaalka la faafiyey ee isaga aanan qori wadan dagaalka Al-Shabaab galay, laakiin hadda qori lasoo laabtay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo bandhigo cadeymo muujinaya sida raggaasi ay u caadaysteen in qori la'aan dagaalka ay galaan, qorigii ku dagaalamaan dagaalka ay kasoo dhex xiraan. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu haya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. 3 maalmood kahor waxaan halkan kusoo gudbiyey faalle aan kaga hadlayay ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo keliya ah kuwa sameyn kara in iyagu aanan wax rasaas iyo qori midna wadanin dagaal ka dhinaca kooxda Al-Shabaab ay galaan, haddana wax ka yar 10 daqiiqo ay soo helaan qori iyo mid kasii badanba ama hal qori iyo wax kasii badan oo kooxda Al-Shabaab kula soo dagaalamaan. Yarkan idiin muuqanaya waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii muuqaalkooda lasoo bandhigay ee furinta ku dhex ordayay iyagoo weliba wax qori aan haysanin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Marka xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xabadi ku dhacdo ama uu dhaawacmo oo la dareemo, waa ragga galaya oo qoriga ninkaas uu ku dagaalamaya kasoo qaadanaya, isla iyagana kusii dagaalamaya. Balse kooban ha uga warramo sida uu ugu dhiiraday wiilkan isagoo aanan qori wadanin in dagaalka kooxda Al-Shabaab uu galo, qori uu kasoo qaato, haddana dhinaciisa uu kasii dagaalamo.
Waxaan kasoo sheekadaas waxa waayen, aniga maalinta dhaweed mugaas arkayna, aniga qoray ma wadan. Qoragaan marka qawaariji anuu ka qaato suurta gasha ciil daraaddeed ina aan dhex galo oo qoraga aan ka qaato oon aan ya dhex gala aan qoraga ka qaatay, ciil daraaddiis ay saas igu geyday.
Dagaalkiyaa gashay maalintaas qori ma sidanin, maanta qoriyaa sidataa.
Keliya dadka qoryaha kasoo helay dagaalkaasi wiilkan oo keliya ma ahayn, oo waxaa nagu maqaalo ah in dhammaan dhalinyaradii qori la'aanta dagaalka sii galaysay in qof walba oo ka mid ah hadda uu haysto qori dowlad aysan siinin, xoolihiisana uusan ka bixinin, laakiin uu ka ritay ama uu ka dishay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba adigu ma qabtaa dhiiranaantaas aad dagaal ku gasho adigoo aanan qori wadanin, kuna tashanaya qofka kaasoo horjeeda ee cadowgaada ah qorigiis inaad la wareegi doonto, kula dagaalami doonto, kaga guuleysan doonto, deegaankaaga kaga saari doonto, beertaada nabad aad ku tacban doonto, xataa laga yaabo dadka deriskaada ah inaad ku xurin doonto? Aragtida faad mahadsanid.